Innaga oo shinsanayna bishaarada Rabbi oo ah in ugu dambayn libtu innaga inoo soo hoyan doonto, innaga oo milicsanayna bishaaraadka nebiga uu tilmaamay oo uu yidhi war diinka kan meel kastuu gaaraya, guri ma jiro ama madar ha ka samaysnaado ama wabar ha ka samaysnaado ilaa islaamka uu geli doonaa, ilaa uu ka yidhi nebiga sala Allahu calayh wasalam war waxaa la gaari doonaa dadku inay aamin ay helaan ayaa la gaari doonaa oo haweeneydu intay iska safarto iyadoo waxba aanan ka baqanin. Bashaaraadka nebiga uu tilmaamay qaar ka mid yihiina horey loo soo arkay, in la furtay Kisra, in la furtay ma aragtay meeshii Kisra, in la furtay meelihii kala duwaneed Furus iyo la soo arkay. Haddana weli waxa aanu u taagannahay bifaariqi sabri aanu ku sugayna inagoo yaqiinsan in bishaaraadkaasu maalin oo ay xaqiiqoobi doonaan, laakiin aynaan halmaamin dhibta markaa jirto. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, uu tilmaamayaa: yuriiduuna liyutfi'uu nuura Allahi, waxay rabaan inay bakhtiyaan oo ay damiyaan iftiinkan baxaya islaamka. Waxaa la diidaya kaagaa yara 18 jirka ah, ka 20 jirka ah, gabadhan 20 jirka ah, middan iyo 19 jirka ah ee masjidka soo gelaysa ayaa waxaa la rabaa inaanay albaabadan aanay soo gelin oo halka ay dul tubanayaan ay noqoto albaabada diskoteega, baararka khamrada, meesha dacaarada lagu sameeyo, meesha bini aadamka lagu kala gato. Halkaasaa laydinla rabaa. Idina waa diidantihiin, waxaad leedihiin waxaanu gelaynaa baytullahi jala wacalaa, waxaanu rabnaa inaan noqonno dadkii Ilaahay u yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu eesh min almuhtadiin. Halkaasaanu rabnaa baad idinku leedihiin. Haddaba iyadoo saa ay tahay, waxaan rabnaa inaan ogaanno waxa inoo dambayn doona biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaa walaalayaal baraarujin mudan in uu cadowgu uu maray istraatiijiyaad kala duwan, hadday noqon lahayd mid iyadu caqli ah oo maanka la maalay, hadday iyadu noqon lahayd mid qoraallo lagu fuliyey, hadday noqon lahayd mid iyadu hanjabaada, hadday noqon lahayd mid iyadu manifestations ah. Waxaa maanta uu cadowgu iska halmaamay markii uu in fara badan uu ku guul daraystay inuu dadka uu muquuniyo militarily oo micnaha askar uu keeno, markuu quustay buu wuxuu isku dayey halka keliya ee dadka muslimiinta looga adgaan karo waa in aanu maskaxda kaga duulnaa. Oo marka waxaa yimid marka duulaan maskaxeed baa yimid, ama waxay dhahaan intellectual invasion, ama waxay dhahaan alghazw alfikri. Adoo meeshaada fadhiya baa bahalkan yar ee gacanta inoogu jira oo mar walbaba aan meel markaa usii rogrogayno, isagaa ina rogaya, meeshuu doonuu naga ridaya, wuxuu doonana wuu noo sheegayaa. Ninkii marka shalay bixinayay thousands, let me say billions of dollars, oo ujeeddadiisu ahayd inuu dad uu wiiqo, islaamka uu ka leexiyo, maanta uma baahna. Maxaa yeelay siduu kuu hagi lahaa isagaa yaqaan. Waa qodobaan u bixi doono. Haddaba waxaan rabaa marka inaan tilmaanno shan qodob oo takhtiita amaba shan istraatiiji oo aad iyo aad u culus bay mareen dadka aanan muslimiinta ahayn si loola dagaalamo islaamka. Shantaa qodob markaan darsiga ka baxo, waad ogtihiin inaan dadka weydiiyoon dhaho qodobka koowaad muxuu ahaa, marka hoos ka xariiqa. Baaraka Allah fiikum. Haddaba biidni Illahi subxaana wa tacaala, saad ogtihiin qur'aan waxaa soo maray quruun fara badan baa ina soo martay. Maantana islaamku wuxuu marayaa 1400 iyo googa buu marayaa. Maalin baana meel buu marka soo taagnaa, saad la socotaan xaalada meel markaa taagneed. Haddaba waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala u qadaray islaamka ku baahay. Hadday noqon lahayd marka hore innagu waxaanu ogeyn Aasiya, waddamada muslimiinta, waxaanu ogeyn Africa oo waddankan uu ka mid yahay iyo waddankeennii aanu ka nimid waxaanu ogeyn. Laakiin maanta su u socdayba wuxuu tegay Yurub, su u socdayba wuxuu tegay Amriika, su u socdayba wuxuu tegay Australia. Qaarad ma jirto ilaa waxaad maqlaysaa kalimatu laa ilaaha ila Allah. Walidaalika 24 hours oo soo mara, 24 saacadood oo saacaddu saa u wareegto, every second, ilbiriqsi walbaba meel baa Ilahay lagu xusaya laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah sal ly slam. Baad maqlaysaa xaya cala asalaad baad maqlaysaa, markaasaa dadku saa masaajidda ugu gurmayaan. Xaya cala alfalax baad maqlaysaa, markaasaa nin walba wuxuu leeyahay war falaaxan la sheegayo ee laysugu yeeray, bal innaguna aan wax ka raadino. Meeshaasaa Ilaahay subxaana wa tacala islaamka maanta uu gaarsiiyey. Haddaba dib baan marka u laabanaynaa, waa tii aanu ballanta aanu ku lahayn oo niri taariikhdan iyaan ka hadlayna. Tallaabta ugu horraysa oo cadowga uu qaada waxay ahayd markii khilaafadii ugu dambaysay ee loo yaqiin alkhilaafa alcuthmaaniya, markii uu markaa iyadoo dhanba uu barabixiyey alkhilaafa alcuthmaaniya. Khilaafaad fara badan baa soo jiray, Laga bilaabo khilaafat Abi Bakar, khilaafat Cumar, khilaafat Cuthmaan, khilaafat Cali, adigu soo wad khilaafaad kala duwan, ilaa marka dambe tii ugu dambaysay alkhilaafa alcuthmaaniya, oo meesha ay gaartay caalamka ma jirin meel ka mid ah dowladaha muslimiin, meel kastaba ha noqoto, iyadaa maamulaysay. Baasabooro la iskuma qaadan jirin, ID looma baahnayn. In lagu yidhahdo halkee ka socotaa, intee u socotaa, in lagu yidhahdo ma baahnayn. In lagu weydiiyo ma Soomaali baa tahay, ma Suuri baa tahay, ma Falastiini baa tahay, cid ku weydiinaysa markaa ma laha. Waa la iska socda un keliya waagaas. Marka dhul walbaba adigu dhulkaagu uu yahay, uma baahnid inaad tahriibtid, uma baahnid inaad magacaaga ahayn aad raadsatid, uma baahnid inaad ID kale aad raadsatid. Halkaasay marka maraysa. Qolyahan marka waxaa ka go'naa, waxay yidhahdeen si islaamka kan aanu u maamulno waxaan rabnaa inaanu ka takhalusno khilaafada. Kitaab waxaa jiro lagu magacaabo Kayfa Hudimat Alkhilaafa, sidee khilaafadii islaamiga ahayd loogaga takhaluso. Qofkii aqriya cajaa'ibu marka leeyahay. In yara marka tilmaamayna, ciidamo huwan ah oo isu soo bahaystay oo lixaad leh, caramram ah, oo isaga ay ka mid yihiin Ingiriiska, Yunaanka oo Greek, Italy, Faransa, ayaa waxay weerar ku soo qaadeen dhulalkii addowla alcuthmaaniya hoos imanayay. Weerar baa lagu soo qaaday. Inta dowladda aan tiri maxay ahaayeen? Waxaan nidhi kow, maxaan nidhi? Ingiriiska, haye, Griiga, saddex Itaaliya, afar Faransiiska. Halkee weerar lagu soo qaaday? Dhulalkii ay haysteen dadka muslimiinta ama dowla alcuthmaaniya. Haddaba waxaa jira marka, waxaa jira governor territory, politically meel la maamulo, dowlad muslimiin ay maamusho, halkaasaa weerar lagu soo qaaday. Markii ay sida ay dhacda kadib, meel walba oo ay addowla alcuthmaaniya ama khilaafadu ay ka jirtay gacantaa lagu dhigay, oo ay ka mid tahay Istanbul oo caasimadii laga maamulaya dadka muslimiinta ahayd, gacantaa lagu dhigay. Taa markay dhacday kadib ayaa waxaa la yidhi haddaba waan waan ha la galo, ha la hadlo. Iyagu marka ugu horreysa, markii diyaaraddu ay kaa kor timaado, markii inta la burburin karo la burburiyo, marka lagaa toqolsa, waxaa la haddaba let's sit around table, haddaan wada fadhiisanna. Marka adiguna shardigaaga sheeg, aniguna shardigaaga sheegaya. Kadib waxaa bilowday wixii loo yaqiin negotiations, aan wada hadal samayno. Walidaalika heshiiskii wadahadalladii ka dhacay Lausanne ee ila al'aan taariikhi ah oo qofkii maanta meesha tagan uu arki karo ayaa bilowday. Kadib waxaa la yidhi okay, Ingiriiska marka isagaa markii kuwa ugu weyn ah quwaadkan huwanta ee taxaalufka ay soo bahaystay ay raba inay iyagu markaa ay dibindaabyada u dhigaan amaba ay wiiqaan addowla alcuthmaaniya, iyaga ugu weynaa. Waxay dhaheen marka annagu shardi baanu gelinaa. Turkiya ma doonaysaa inaanu meesha ugaga baxno? Ma la rabaa in alkhilaafa alcuthmaaniya ama adowla alcuthmaaniya maamulkeedii iyo powerkeedii inuu noqdo, ma aragtay, mid isagu boundarless, aan xuduud lahayn oo iska shaqeeya? Ma la rabaa? Haa, shuruud baanu wadanaa, shuruuddahan lanaga oofiyo. Shuruudan, ikhwaani, waa shuruudda maanta maalinkii la aqbalay ila al'aan halka maanta aanu taagannahay. Waa shuruudda ina badday in maanta dhaqaalahana meel kasta uu gaaray inaan inaga maamulan weyno. Shuruuddaa bay ka timid. In miidiyaheenna maanta innaga aynaan maamulin, shuruuddaa bay ka timid. In dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan ay noqdaan dadka marka illiteracy rate markay noqoto dadkan waxba qorin dadka ugu badan inay noqdaan. In maanta la yidhaahdo marka laga hadlayo dib u dhac iyo dad wax qabsan waaye iyo dad aan production lahayn iyo dad yaryarkoodu ay iska daalan yihiin, dad qaxaya meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan ogeyn, dad programyo loo diray. Maalinkaas shuruudda marka la aqbalay, from that day, from day one, maalintaan niri shuruudda waanu aqbalnay, maalinkaasuu dubaha inagu bilowday. Halka maanta aanu taagana halkaasuu bilowday. Shuruuddii baan idiin daynaya biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba shuruudaas waxaa ka mid ah kow, waxay yidhaahdeen horta wax khilaafa la leeyahay oo maamul islaami lagu sheego horta waa in la waayo, xaggaa naga dhiga. Ninka maanta khaliifatulmuslimiin aad ku sheegaysaan ee Turkiya hoyga u yahana waa inuu cagaha wax ka dayo, meesha uu ka tago. Shardiga koowaad kaasuu ahaa. Shardiga labaad, Turkiya waxaa la soo hordhigay mashruuca inay aqbalaan ajenda ah in ay ka hor yimaadaan dhaqdhaqaaq walba ee isagu u ololeynaya khilaafadii. Yani haddii any movement, you name it, midku doono ha noqdo, ee uu ku jiro dareen ah khilaafadii ha la soo celiyo, diin ha laga hadlo, in markaa ay Turkiya tallaabo sharci ay ka qaado.
Haddaba Ingiriiska isagu gadaal buu taagan yahay, gadaal buu taagan yahay, aniguma hadlaya buu leeyahay. Walaa Faransa, isagaa naadiq rasmi hadlaya, gorgortanka isagaa ku jira, he's the one bargaining on the table, isagaa fadhiya ee wax xariiqaya. Wuxuu leeyahay any movement, dhaqdhaqaaq walba ee diineed ama xarako walba ee dhaqdhaqaaq wadata, ujeeddadeeduna ay tahay inay dib dambe u soo noolayso alkhilaafa alislaamiya oo maanta meel aanu ka ogaanay, waa inay Turkiya shaqo ka qabato. Shardiga muxuu yahay? Shardiga waa shardiga labaad. Qodobka kale ee saddexaad ee meesha la keenay waxay tahay Turkiya wax Islaam la leeyahay waa inaanay xiriir la yeelan, micnaha inuu jiro a full disconnection with the Islam, Islaam oo dhanba ina xiriir lala yeelan. Saa darteed waa markii la keenay ninkii la dhihi jiray Kamal Ataturk, halkaasaa la keenay. Waxa uu dhigay iyo wuxuu Islaam ku dhigana taariikhda waa ay soo xigatay, meel kasta inoogu qoran tahay. Isagii waxaa lagu bedelay ninkii kale ee meesha joogay. Jumhuuriyaddii islaamiga ahayd ee lalahaa waa islaamna waxaa lagu bedelay mid iyadoo secular ah. Secularka waa noo iman doonaa. Waxaa laga wadaa calmaaniyada ama secularka waxaa laga wadaa islaamka iyo diinta la sheegaya 40 geesood ee masjidka ha ku ekaado, aantu tukanno, kii foorarsan lahaa, kii wardin lahaa, isagay u taal. Laakiin marka bannaanka la baxo, islaamka aniga shaqa iguma laha. Haddaan doono khamradan cabbayaa, haddaan doono waa zinaysanayaa, gabadha haddaan doono isqaawinaysaa, waxaa la furayaa meelihii dacaaradaha la furayaa, meelihii tumashada la furayaa, wixii la doonaa la samayn karaa. Islaam ma la rabaa? Haa, waxaan rabnaa arrinkaa lala yimaado. Arrinkan wuxuu dhacay, waxaa laga soo waariday markii qarnigii 18aad ee nimankii rijaaludiinka lagu magacaabi jiray masiixiyiinta ay ku kaceen dadkii ay ku kaceen oo yidhaahdeen maanta aanu ka takhallusno oo aakhir qisiis aanu ku dilno ninka marka ninka markaa jooga isagu qaysarkii markaa joogay. Waa tii ay la dagaalameen. Markay la dagaalameen diinta masiixiga bannaanka lasoo dhigay ayaa diinta waxaa la isugu keenay churchiga la isugu keenay, kaniisadda unbaa la isugu keenay. Axadda afar nin ee gelaya maantoo kale ee 25-ka ay tahay unbaa la camiraya kaniisadaha. Intii ka sokaysa soo maha nin masiixiyo diin maanta shaqo ku leh male, wax ay danaynayaan male. Afar odayn baa soo hartay. Tii iyo markaa dhibkii iyaga soo gaaray, ramatnii bidaa'iha wansallad buu yidhi ninkii gabyaaga ahaa. Cudurkiiba intaga inoo soo waaridaa. Waxaa la rabaa masaajideenna haddiiba la isku imanayo maalinta ciidda keliya in la isku yimaado, waaba haddii la isku imanayo, inta ka dambena la waaye. Laakiin bal arag Allah subxaana wa tacaala uma yuqlibuuna markuu leeyahay, waxaa lagu jiraa salaad maqrib iyo cishe inta u dhaxaysa, nuurkaasaa masaajid ka baxay. Ilahay subxaana wa tacaala fadligiisa wey tan wey tan la diidayay, laakiin maanta Ilahay subxaana wa tacaala uu taxqiijiyey. Allahu akbar. Haddaba intaa marka la yidhi oo meesha la keenay ninka muxuu bilaaba marka? Waxaa dhacday Ilahay subxaana wa tacaala uu qadaray in la yidhi gabar iyadu xijaaban karta marka ma laha, gabar xijaab la iman karta markaa ma laha. Fatwada sidaasa amaba qaraarka waagaa la qaabtay maalin buu soo noolaadaa, uu baxaa, uu soo laadaa, uu soo noolaadaa, dib damba loo soo nooleeya. Number laba, waxaa Ilahay subxaana wa tacaala qadaray musxafkii qur-aanka dadka hortooda in lagu jexjexo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala haddana qadaray in la yidhaahdo wax alla wixii madaaris islaami ah, Islamic schools ah, wax alla wixii universities ama jaamacada islaami horta albaabadaha loo xiro. Waxaa aad loola dagaalama luqada carabiga, maxaa yeele waxaa la og yahay the more qofka luqada carabiga uu ku xiran yahay, the more islaamkan uu ku xiran yahay. Maxaa luqada carabigu waa tarjamadii qur-aanka kuu tarjami lahayd. Ilahay isagaa yidhi qur'aanan carabiyan bilisaanin carabiy. Ilahay subxana wa tacala isagaa yidhi. Waxaa la marka lala dagaalama luqada carabiga, waxaa aad iyo aad loo buunbuuniyey luqaadka afranjiga. Qofka waxaa la rabaa marka inuu islaamkii aad iyo aad uga fogaado. Tallaabta way tallaabta marka ay qaadeen. Walidaalika wuxuu leeyahay Curzon, oo ninkii isagu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee waaga ahaa, ayaa wuxuu yidhi laqad qadayna calaa Turkiya alatii lan taquuma laha qaa'ima bacda alyowm. Turkiya meel baanu iska saarnaa buu yidhi, waxaana dhici doonta dib dambe inaanay u hinqan doonin, madaxa sare u qaadi doonin buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi laba arrimood baanu kala dagaalanay si aan meesha u saarna buu yidhi. Waxaan kala dagaalanay buu yidhi islaamkii, waxaan kala dagaalanay buu yidhi khilaafadii. Labadaa baanu kala dagaalanay, meel baanu saarna buu yidhi. Waad arkaysaa maanta dhaqdhaqaaqan maanta maalmahan yar ay dadku xoogaa ay nooca ma ay diirsanayaan, waa intan yaroo tasriixaadkan ee Erdogan meelaha aad ka maqashaan wey. Wa ilaa waxaa loola dagaalamay si aanan caadi ahayn. Arka innaga maanta xor baanu nahay, walilaahi alxamd. Marka la xajinayo da'yar oo innaga maaragtay dadkeennan ee meesha idiin muuqda oo da'yartiinna unbaa soo xajinaya, halka waddamada kale qof 50 jira iyo 60 jira oo isagu u baahan in gacanta la qabto ayaa meesha imanaya. Waa lala dagaalamay inta lala dagaalami karo. In yaroo soo hartay oo qur-aanka un aqriyaysa, laakiin Xorriyaddii innagu aanu haysannay ka haddaan nahay muslimiin oo Soomaaliya, dadka kale mayan helin. Wuxuu yidhi markaa ninka wasiirka hadlaya, wuxuu yidhi waanu ka guulaysanay buu yidhi, waxaanu kaga guulaysanay iyadoo laba arrimood oo labadii arrimood ugu cuslaa oo islaamkii khilaafadii inaan meel saarna buu yidhi. Halkaa marka waa meesha loo sabciyey, iyadoo wax alla wixii meesha fadhi baarlamaanka waa loo sabciyey. Maxaa yeele waa nin dagaal tegey, dagaal markuu tegey kadibna lib soo hoyey, iyagu sida qaamuuskooda ku qoran de in loo sabciyo way tahay, in markaa la soo dhoweeyo way tahay. Waxaa la yidhi ninka kan waa nin halyeeye. Taa waa tan ku dhacday alkhilaafa alislaamiya. In laysaga riyooda dreams ay noqoto aspirations, waan heli doonaa ayay maanta afkay noogaga soo harta, laakiin wax soo dhow maaha. Number 2, qodobka labaad, kaas waa mid isagu level gaarsiisan stateka ama dowlad gaarsiisan wey. Waxaa laga yaabaa aniga adiga mas'uuliyadda inaynaan lahayn oo iska leeyihiin dad elite ah, xul ah oo labeen ah oo iyagu siyaasiyiina oo policy makers ah ee ummaddii hoggaanka u qaadi kara inay leeyihiin. Aniga adiga ma lahaan karno, laakiin aniga iyo adiga iyo ilmaha yaree guriga inoo jooga iyo haweeneyda muslimadda ee islaamkeeda u khidmaynaysa, mid kale ayaa lanoo sameeyey oo ah, waxaa la yidhi tallaabta labaad, tii koowaad maxay ahayd? Khilaafada in laga takhaluso. Tallaabta labaad waa maxay? In qur-aanka laga takhaluso. Qur-aankan aad arkaysaan, waxay dhaheen baqdin badan buu nagu hayaa. Waa halka keliya muslimiintu gobonnimadoodu ay ku jirto. Markaan qur-aanka gacmahooda ka xayuubinoon kala baxno ayaa nimankaasu gunnimo badi doonnaa bay yidhahdeen. Kow, kadib waxay dhaheen inta qur-aanka kan ay ku dheggan yihiin oo mid yar qur-aan uu aqrinayo, haweeney qur-aan ay aqrinayso, madaaristu ay furan yihiin, la soo celcelinayo, masaaxiftu masaajidda ay ku camiran yihiin, intiiba taraawiix loo soo la tukanayo, intii tartan qur-aan la qabanayo, intii wax la xifdisiinayo, intay taasu ay jirto weli khatarta islaamka nagu haya weli mayaan dhammaan bay dhaheen. Haddaba qur-aanka aan ka takhallusno. Walidaalika wuu hadlay ninka la dhihi jiray Goloston. Goloston hadalkiisu hadal qoran oo meelna ku qoran. Wuxuu leeyahay maadaama alqur'aanu mawjuuda, inta qur-aankaba uu jiro ee muslim qur-aan aqrinaya inta uu jiraba, falan tastatiica Oroba asaytara cala sharq. Oroba ama Europeanska awood uma yeelan doonaan inay muquuniyaan ama ay ka adkaadaan ama nufuud ay ku yeeshaan sharqiga. Dabcan waxaa jira terminology oo political la isticmaalo. Haddii la yidhaahdo, haddii maalan westiga la yidhaahdana dadka aan muslimiinta ahayn buu u dhacaa badanaa, inkastoo hadda muslimiin badana degan yihiin. Haddii east la yidhahdana dadka muslimiinta u dhaca, inkastoo dad gaala ay degan yihiin. Labadaa term baa la isticmaalaa. Markaasuu wuxuu yidhi weligeenna ammaan ma fili doono inaan heli doono intuu qur-aanka uu jiro. Ninka xanuunka uu ku haya arag, yani waxaa xanuun ku haya inuu arkay yararkii maanta aanu arkayna qur-aanka codka qurux ku aqrinaya, aad buu u dhibaya. In la arka international Quran competitions oo la isugu yimaado duwali ah, xanuun buu ku ridaya. Inay arkaan masaajida baaxadan le oo intan le oo dadku saa usoo bixinaya, dhib buu ku hayaa. Inta la arkayo mid qur-aan aqrinaya halkaa way. Marka waxay dhaheen intuu qur-aan jiraba inagu ma istaagi karin. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala isaga yidhi innaa naxnu nazalna adikr wa innaa lahu laxaafiduun, innagaa ilaalinayna. Waqtigii nebiga sala allahu calayh wasalam lafaha lagu qori jiray, gidaarada lagu qori jiray, geed caleemeedka lagu qori jiray, waxaa lagu qori jiray haraggaa lagu qori jiray, kadibna waxaa lagu qoray laabaha raggaa lagu qoro saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Way soo socotay oo dusha markay xifdiyeen, maanta kombiyuutaradu nagu jiraa, iPadyadan ku sidanaa, mobiiladan ku sidanaa, any device you name it, midkuu doon ha noqdo, qur-aanka ku qoran yahay, electronically buu u xifdisan yahay, isagoo electronic in baa la xifdisan yahay, waraaquhu ku qoran yahay. Waxaasna waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa weeye. Ilaahay isagaa yidhi we will keep it in preservation, innagaa ilaalinayna. Ilahay subxaana wa tacala cid ka hor iman karta markaa mala. Halkaa marka ay tahay, haddaba waxaan u baahannahay marka waxa aanu tilmaamayno waxaa la rabaa inaan wax kala baxno wey. Ninkan qur-aankuu diidan yahay soo maaha? Haddaba qur-aanka inaan noolayno wey. Nin kastoo innaga naga mid waxaa la rabaa inuu la dhinto iyadoo qalbigiisu qur-aan uu ku jiro, inuu la dhinto iyadoo qalbigiisu qur-aan uu ku jiro. Ma ogtihiin, yaa ii sheegi kara camalka keli ah ee xataa soo lama dhaho adduunyada marka la joogo adduunyada waa camal, aakhirana waa xisaabtan, soo ma? Oo hadda salaada halkan inaga haraysa oo soonka halkan naga haraya oo xaj dambe ma jiri doono. Laakiin camal waxaa jira marka la dhinto xataa soconaya, camal falkiisa laisku abaalmarinaya. Waa kee? Alqur'aan. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi iqra warqa, aqri oo hore u sii soco, fuul salaamaha jannada, meesha aayadda ugu dambaysa ay kaaga dhammaato qur'aan booskaagu noqonaya. Marka la yidhi qur-aanka marka in xoogga la saaro wey. Walidaalika wuxuu leeyahay nin mubashir. Mubashir waxaa weeye waa evangelist. Evangelist waxaa laga wadaa waa wadaadka, wadaad diineedka masiixiga ah. Yani waxaa jira waxay dhahaan alirsaaliyaat altabshiiriya Ama evangelization. Waxay u qaabilsan yihiin sida dadka muslimiinta loogaga dhigi lahaa munasariin, loo tansiirin lahaa, masiixi loogaga dhigi lahaa, islaamka loogaga saari lahaa. Ninka isagoo hadlaya wuxuu yidhi mubashir waa iyadoo lagu yidhi maalan wadaad baa wuxuu yidhi, caalim diineed baa wuxuu yidhi oo kale. Evangelistaha wuu hadla, wuxuu yidhi hadal uu yidhi, waxaa la dhihi jiray William Belgrave, hadal macruuf uu yidhi, wuxuu yidhi: "متى تولى القرآن ومدينة مكة عن بلاد العرب يمكننا أن نرى حينئذ العربي يتدرج في طريق الحضارة الغربية بعيدا عن محمد صلى الله عليه وسلم عن كتابه." Haddii aanu ku guulaysanna, buu yidhi, aanu aragno qur'aanka kow iyo Makal Mukaramada la sheegayo iyo Madiina la sheegayo, marka aanu ka saarno qaamuus nololeedka ninka carabiga ah, wuxuu ka wadaa ninka muslimka uu ula jeedaa, oo aanu badno in uu ku simbirraxdo ilbaxnimada reer galbeedka maanta ay soo cardiyeen oo suuqa ay keeneen oo iska ah commodity-ga maanta inoo muuqdo, haddaanu taa ku guulaysanno, buu yidhi, awood waxaan u yeelanaynaa, buu yidhi, Nebi Maxamedna inaan ka fujinno, kitaabkan qur-aankan inaan ka fujinno, buu yidhi. Ma ku guulayseen mise kuma guulaysan? Idinkaa idin weydiiyey. Waa maanta waxaad arkaysaan weeye. Maxaa yeelay in maanta faker walba ee soo baxo, faker walba ee laynoo soo gudbiyo, wuxuu ku wajahan yahay uu keliya muslimiintan kacbadan ku weyn horta in xiriirka loo jaro, Almadiina Almunawara la sheegay xiriirka in loo jaro, qur-aanka xiriirka loo jaro. Waxaa daliilu ah, waxaad arkaysaa meelaha ay ka taliyaan oo madaarista ah, waxaa la leeyahay madaarista qur-aaniga ha la xiro. Markay ugu roonaato, maadaama aanay ku dhiiran karin qur-aanka hala joojiyo, waxay ku leeyihiin manaahijtan qoran, curriculumka qoran maaha curriculumkii la rabay dadka tarbiyayn lahaa. Curriculumka waxaa ku jira xoogaa, waxaa ku jira kabadbadin baa ku jirta, extremism baa ku jira, waxaa ku jira xagjirnimaa ku jirta, xoogaa yar kan ha laga bedelo, kan ha laga bedelo. Daban ujeeddada, okay, wax kas fakarkayga waa la bedeli karaa, wuu khaldami karaa, saxna wuu noqon karaa, kaaga waa la bedeli karaa, sheekh kastoo hadla ka fakarkiisu sax iyo qalad wuu noqon karaa, laakiin ama qur'aan baa bedeli karaa. Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala saas u soo dejiye wey. Haddii ay ka wadaan the interpretation of the Holy Quran, qur'aanka tarjamadiisa laga wadaa hadday ka wadaan, haddaba qur'aanka innaga iskama fasirayno. Qur'aanka waa la fasiraya in the light of the predecessors, salaf hadi lumma say u fasireen baan u fasiraynaa, oo nebiga ugu horeeyo, oo saxaabadii ay ku xigaan, oo taabiciinta ay ku xigaan, oo taabici taabiciinta ay ku xigaan, raggii ugu waaweyn exegesiska leh oo Alimaam Altabari, Alimaam Alqurtubi, Ibn Kathiir, raggaa waaweyn tafsiirkay saareen baanu saaraynaa. Laakiin tafsiir aniga ila quman oo aan ujeeddo gaara ku qunsanay anigu lama imanayo, iyaguna iguma qasbi karaan tafsiiran ansaxayn. Halkaa waa macnaha markaan u baahana. Wuxuu leeyahay marka nin kaloo hadla, wuxuu leeyahay ma rabnaa, buu yidhi, hubka seefta ama hubka ugu culus ee aanu nimankaa iyagaa baaba kaga dhigi karno. Wuxuu yidhi waa kow horta qur-aanka aan adeegsana buu, qur-aanka aan ku garaacna buu, islaamkana islaamkan aan ku garaacno. Hadal buu si kale u dhigay, wuxuu yidhi: "Idbaxu lislaama bisikiini alislaam." Islaamka gowraca, waxaadna ku gowracdaan sakiinta islaamka ku gowraca. Walidaalika wax kale maaha, waxaa lagu leeyahay marka aayad la keeno, wadaad kalea lagu keenaya isaguna si kale u fasiraya. Xadiid baa la keenayaa, wadaad kale si kale u fasiraya la keenaya. Mas'ale waa tan keentay in wadaadada madax la isku geliyo, waa tan keentay in madaarista islaamiga ee fikriga madaxa la isku geliyo, waa tan keentay xarakaadka islaamiga ee dacwada u shaqeynaya madaxa la isku geliyo. Maalin maalinta ka dambaysa waa laga shaqeynaya, maxaa yeelay waxay og yihiin in waxa dhanba ay mid yihiin. Walidaalika 2008-dii waxaa jira qoladan ay ku magacaabaan International Crisis, waxay soo saareen sanadba waddan bay ku mashquulsan yihiin. Waxaa jiray sanadkaa waxay ku mashquulsanayn waddanka Soomaaliya lagu mashquulsanaa. 100 page baa la qoray. 100-ka page waxaa ku qoran all Islamic movements in Somalia, wax alla wixii xaraka islaamiya ee wadaada ee Soomaaliya ka shaqeeya dacwo ka wada. Waa la soo qaaday xarakaadkan tirada badan oo aad maanta maqashaan, hebel waa kan, hebel waa kan, hebel waa kan, hebel aad maqlaysaan oo magacyada kala duwan. Markay soo ururiyoona mid mid u sheegan, waxay dhaheen kulligood aad arkaysaan ba, waxay dhaheen waa hal un keliya. Inay waxayna keeneen mid walba waxay u keeneen intaasoo example. Innaga marka dhexdeenna si baan u kala qaybsannahay, innaga isdiidan, innaga waxa kan waa sidan, kooxdaasuu ciyaaraa, kan naadigaasaa gatay, kan xaggaasuu, marka innaga saasay noo tahay, laakiin dadka bannaanka joogay sibay noo arkaan. Walidaalika nadrada shaqaynaysay waa tan qofka khaarijiga, external viewga, qofka dibadda kaa jooga suu kuu arko ayaa xoog badan sa aad isu aragtid maaha. Halkaa marka waa baraarujin markaa meesheeda leh wey. Haddaba maxaa la sameeyaa marka? Waxaa la yidhi intuu maanta iman lahaa nin isagu gaala oo dadka soo dhex fadhiisan lahaa, nin iyagoo kale ah oo duubkooda leh oo luqaddii aanu soo barnay oo aanu ku soo habqinnay fakarkeenna oo xambaarsan fakarkeennaan u diraynaa. Waxaa lagaa soo adeejinayaa xoogaa yar laba nin oo baasbooro meelaha ka soo qaatay, kadib iyagaa imanaya, iyagaa fakarkaa gadaya Uma baahna ninkan inuu hub soo qaato, inuu taangiye u soo qaato, inuu diyaarada kugu soo weeraro, uma baahna. Guriga adoo fadhiya in adeerkaa baa kaa shaqaysanaya, isagaa fakarkii wada, marna meeshaasuu ka soo gelaya, marna meeshaasuu ka soo gelaya. Mar xijaabkan tirada badan xoogaa waa laga fiican yahay, qur-aankan tirada badan xoogaa waa laga fiican yahay, isagaa kuu keenaya, isagoo weli lacagtiina wata, isagoo organizationadii wata, isagoo iskuulladii watuu imanaya. Nin diyaarsan baa kuu imanaya. Fakarka waxaad arkaysaa hadba meeshaad u dabacsan tahana waa lagaa soo gelaya. Ma dhaqaala daraa ku haysa? Dhaqaalihii jeebkaa laguu buuxinaya. Ma waxaad rabtaan Marshall Plan waddanka lagugu dhiso? Waan kuu diyaarinaynaa. Ma waxaad rabtaan halka baahima waxay idinka haysaa xagga iskuullada? Waan diyaarinaynaa. Ceelal in laydiin qoray maad u baahantiin? Waan idiin samaynaynaa. Everything waa on table. Laakiin ujeeddada waa maxay? Ujeedka hal shay baa loo socdaa. Yaa missionka fulinaya? Missionka waxaa fulinaya aniga adigoo kalena fulinaya, dad iyagu soo tababarteen oo wixii ay rabaan ay ku soo habqiyeen, ay ka soo buuxiyeen. Nin waxaa ku imana programsan. Hard diskiga kore kuu muuqda waa Soomaali, softwareka ka buuxana waxaa iska leh nin kale iska leh oo soo buuxiyey. Halkaa way halka meesha ka bilaabanaysa wey. Haddaba wuxuu leeyahay, markii uu hadlayey nin Faransiisa ayaa wuxuu ka hadlay Aljazaa'ir, Algeria meesha lagu magacaabo. Wuxuu ka hadlayey sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay markii Faransiisku ay qabsadeen Algeria. Kadibna khudbad dheer buu qabsaday oo uu leeyahay, wuxuu yidhi, si aan u guulaysanno waxaan ku khasbannahay buu luqada Carabiga inaan la dagaalanno. Arag, Qur-aan hadda laga hadli maayo. Waxaa la diidaya xataa the slightest connection with Islam. Waxa ugu sahlan ee qofka xiriir islaamku kula yeelan karo luqada Carabiga. Horta iyada albaabadeeda la xiro. Wararkaas nimanka Algerianka walaalaheen markay Carabiga ku hadlayaan, adigu waa shakinaysaa: ma Carabi bay ku hadlayaan, ma wax kale ku hadlayaan? Waxay ku hadlayaan waa Faransiis iyo Carabi oo la isku cajiimay. Wax kala kuu soo baxay. Laa Carabiguusan haysan, walaa tiisii tii kaluusan haysan, walaa Faransiiskiisan haysan. Wixii laga soo shaqeeyey maanta meeshaasi maraysaa. Walidaalika arag, waxaa aad loo xoojiyaa maanta 22 dowladood Caraba ayaa jira. Dowlad walba waxay leedahay intaasoo lahjo, dialects kala duwan bay leedahay. Dadka waxaa lagala dagaalamay luqadii standardka ahayd ee fasiixa ahayd, luqada Carabiga. Luqada Carabiga ee fasiixa waa lagala dagaalamay. Maxaa aad iyo aad loo xoojinayaa? Waxaa la xoojinaya lahjadii Masaarida, lahjadii Urduniyiinta, tii Suuriyiinta, tii Falastiiniyiinta, tii ahayd lahjada. Maxaa yeele lahjadu waa adoo af Soomaaliya ku hadlay oo waxba kuma soo ma soo kordhinayso. Laakiin qofka markuu luqadii ku hadla fusxada ee iyadu fadhiday ee tii Qur-aanka ahayd, qofka Qur-aankii buu fahmaya oo sunnadii buu fahmaya oo wuxuu fahmaya cadowga meeshay u socdaan buu fahmaya. Tii baa marka la diidaya, waa laga hor imanaya. Ka soo gudub. Intaa kadib maalin maalmaha ka mid ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, arag, hagar walba laynoo maleegaayey, Ilaahay subxaana wa tacaala baa meesha u taagan jalla wacala. Waxaa dhacday nin mustashriq. Mustashriq waa qolyahan ay dhahaan orientalist. Orientalist waxaa lagu magacaabaa waa dadka barta daraasaadka sharqiga ah, daraasaadka muslimiinta ay bartaan. Qofka isagoo gaal ah ayuu wuxuu baranaya islaamkii, tafsiirkii, xadiidkii, sida culimmadeena ugu takhasusan si ka badan buu u baranaya, ilaa doctorate buu gaarayaa, ilaa buugag buu qoraya. Waana dad waaweyn baa xataa kutubta ugu waaweyn maanta muslimiinta dadka gacmahooda wax ku qoray ee aad ugu khidmeeyey waxaa ka mid ah nimanka. Gaal weeye isaga, shaqo kuma leh, laakiin islaamkuu baranaya. Ninka mustashriqa hadlay, nin mustashriqa wuxuu soo booqday meel la leeyahay, wuxuu soo booqday Masar. Kadib wuxuu arkay nin sheekh Azhariya. Ninkii sheekha bay hadal baa dhex maray oo ku leeyahay, nimankii annagu waan idinka adkaanay, takhtiidkii inta aanu ku fakeraynayna maanta aanu ka salgaarnay. Odaygii waa nin Azhari buu ahaa, iskama waalin. Wiil yaroo meesha joogo, 7 jiroo yararkii maanta Allah inoo barakeeyo oo kale da'dooda, intuu wuxuu yidhi, kaale qur'aan buu aayad buu u aqriyey. Aayadda u bilaabay, kiibaa aqriyey. Mid kaluu u yeeray, aayad buu aqriyey. Wuu yaabaa ninka. Wuxuu yidhi, ninuu dhegeyso, intii qur-aanka saa loo aqrinaya buu yidhi, ina wax nagama qaadi kartaan. Isagana uu qirtay. Wuxuu yidhi, intii kaa yar oo qur-aanka saa u dureerinaya buu yidhi, inta masaajidda qur-aanka saa loogaga aqrinayo, inta taraawiixda mikrofonada la dheeraysanaya buu yidhi, innaga awood idinkuma lihin buu yidhi. Waa inta keliya ee maanta inoo soo hartay. Bal waddankeena dib ugu laaba. Maxaa laynala damcay oo dhiba over the last 3 decades? 30 sano oo xiriira ayaa maalin maalinta ka dambaysaayey wuxuu nagu soo baxayeen. Laakiin ummaddan muxuu Ilaahay ku baraariyey? Qur-aankaas wey. Oo Soomaalida maanta in caalamka meelaha aanu joognay meel walbaba sida marka beled milyoon xaafid in la dhaho oy titleka dadka Soomaalida ay qaataan, qur-aankaas Ilahay ku badbaadiyey. Maanta meel kastoo Yuruba iyo meel kastoo America iyo meel kastoo Australia, masjid walbaba ku yaroo Soomaali unbaa imaamka ah qur-aanka aqrinaya. Ilahay subxaana wa tacaala fadligiisa wey. Inta qur-aanka aan saa u daba taagannahay oo inagaga dhegan tahay, yaryarkana aanu leenahay ha la baro, innaga waaweynna aan usoo xaraysanayna, Ilahay subxaana wa tacaala meel cidnaa nama dhigi doona biidni Illahi subxaana wa tacaala. Haddaba waxaase qariiba, Waxay dhaheen waqti badan baan dadka muslimiinta gelinay, laakiin inaanu ka salgaarno amaba wixii aanu rabna aanu ka yool gaarno dhib aad bay noogu adagtaa bay dhaheen. Waxaa dhacday gabdhaa la soo xareeyey, waxaa la geeyey iskuul Faransiis. Waxaa intaa laga dhaadhicinayey, waxaa la baray thaqaafadii, culturekii Faransiiska, waxaa la baray luqadoodii baalar, waxbaa la qaray. Maalintii la gaaray qalinjabinta oo dadka saa la isugu keenay madal dadka dhan ay u dhan yihiin oo la yidhi yaryarkii ha hadleen, 10 gabdhood baa la soo istaajiyey inay hadlaan baa la 10kii gabdhood ee saa loo soo tarbiyeeyey ee Faransiisku ay soo tarbiyeen iyagoo xijaab wada xiran oo aayada qur'aana ku bilowday meesha soo istaagay. Waxay dhaheen intuu qur'aanna taagan yahay, xijaabna taagan yahay, ummaddan innaga kama guulaysan karno. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta leh ee dadka muslimiinta maanta ay meesha ay gaaran wey. Waxaan u gudbayaa marka qodobka kale ee saddexaad oo midka ugu muhiimsana. Laba qodob baanu marnay: khilaafadii in laga takhaluso, ka labaad qur'aanka, ka saddexaad waa akhlaaqda in lagala dagaalamo.